Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 393 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum. Qof ku dhintay isagoo qubuurta dul hogan oo shirki iyo kufri weyn ku jira, ma la dhihi karaa naartuu gelaya oo uu ku waaraya?
Annaga ma dhihi karno naar buu galay. Hawl Ilaahay way hawshaas. Haddaan faraha la gallo waa khatar, soo ma? Man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan baa imaanaysa. Nin baa wuxuu yidhi walla inuusan Ilaahay hebel u dembi dhaafaynin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kee weeye ninka igu dhaaranaya inaan hebel u dhaafayn? Ya asagana waan u dhaafay, adigana camalkaagii o dhan waa baabi'iyey baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Marka howlaha ku saabsan janno gelitaankeeda iyo naar gelitaankeeda iyo hawl Ilaahay u khaasa waay, soo ma? Hawl Ilaahay u khaasa faraha la geli. Marka adiga hebel baa janno galay iyo hebel baa naar galay iyo hebel baa shahiiday, hebel baa marxuuma iyo soo uma badna afkeenna marxuum hebel, marxuumkii hebel ah. Waaryaa kuu sheegay in loo naxariista? Ya seed ku aragtay in loo naxariista? Marka marxuum iyo shahiid iyo howlaha noocan oo kalea hawl Ilaahay loo daaya waa. Ruuxaas sax shirki buu ku jiraa, laakiin cinda ahli sunna waljamaaca waxaa kala duwan ruuxu inuu shirkigiiyo gaalnimada ku dhaco iyo inuu isaga lafahantiisa gaaloobo, way kala duwantahay. Waxaa dhici karta inuu gaalnimo ku dhaco oo shirki ku dhaco, haddana lafahantiisa uusan gaaloobin. Sababtu waxa weeyaan, ama waa jaahil oo aqoon darra haysa, ama waa muta'awiloo nusuustii Qur-aanka iyo sunnadaa si ugu qalloocday oo si khalada u fahmay, ama ma ahee waa caamay oo wadaad uu wax bidahayey oo culimo uu u haystay baa khalday, isaguna aqoon ma leh, wadaad baana sidan wax ugu dhigay. Waxaa dhici karaysa ama wuxuuba nool yahayba dhul iyo fatro wuxuu nool yahay wax xaq u sheegayba uusan hayninba, diinba intaasaa ka soo gaadhay, sida meelo badan ka jirta. Diinba waxaa ka soo gaadhayba qubuurta ha la aado oo ha la barakaysto oo waxaasaaba soo gaadhayba, tawxiid iyo diintii saxda ahayd iyo wixii maba soo gaadhayba. Waa macduur, Ilahay buu sidaa ku caabudaya, soo maaret? Sidaas daraaddeed ruuxa inuu gaal noqdo lafahaantiis iyo in waxa uu ku jiraay gaalnimo tahay farqi baa udhaxaysa marar fara badan. Mar way kala laasimayaanoo wuu gaaloobi, marna waxaa dhici karta inuu gaalnimada ka badbaado loo cudurdaaro. Maadaama ay sidaas tahay, ruuxan ku jira qubuurta caabudaya ee dadka dhintay caabudaya ee dul fadhiya, maadaama aanaan garanaynin xujadii ma lagu oogay, xaqa ma loo caddeeyey, jahliga ma laga saaray, shubhada ma laga saaray, laf ahaantiisa diinta ma ka baxay, haddaan maadaama aanaan dhankaa garanaynin ruuxii ma dhihi karno naar buu gelaya, soo ma? Laakiin waxaan leenahay naar baan uga baqaynaa, soo ma kala duwana? Naar baan uga baqaynaa, laakiin naar buu galo, waa ahlu naar oo hebel naartuu galay shaksi intaan magacaawno ma fududa. Taasi waa goorma? Waa hadduu ruuxani muslim islaamka soo galay, laakiin isagoo muslimoo tukanayo cibaadaysanayo uu khaladaadkaa ku jira. Waa hadduusan weligiiba soo islaaminoo gaal yahay, ousan weligiiba tawxiidsaninoo shahaadaninba oo gaal bannaanka joogaya, kaasi waa ka duwanya. Kaa hadduu sidaa ku dhinto waxaan leenahay ha waa ahlu naarkaas, soo ma? Waa ahlu naar. Laakiin kii muslim ahaayee tukanaya cibaadaysanayay laakiin khaladaadkan waa weyn galay, asaga hadduu sidaa ku dhinto inaan dhahno naar buu gelaya waa ka gaabsanayna. Hawl Ilaahay u taalla waa cadaab waa uga baqaynaa Ilahay cadhadiisa iyo meel xun uu ku dambeeya waa uga baqaynaa. Sidaan muslimka wanaagsanee toosanee muwaxidka aba aan janno ugu rajaynayno, ma dhahayno hebel awliye Ilaahay buu ahaayoo jannadu ku jira. Ya siday Soomaali badan qabaan, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani jannadu ku jiraa buu leeyahy. Waryaa kuu sheegay inuu jannada galay? Ya Sheekh Weys iyo Sheekh Nuur iyo Sheekh Zaylaci iyo culimmadii Soomaaliyeed ee dariiqooyinku jannaday ku wada xaroodeen. Waryaa idiin sheegay inay jannada ku xaroodeen? Madhab Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye shakhsi la dhihi karo jannaduu gelayaa waa shakhsi Qur'aanku sheegay ama nebigu intuu noolaa u sheegay inuu jannada gelayo. Shakhsi soo dad badan nebigu uguma bishaaraynin jannada intuu noolaa.
Dadka noocaasoo kalea waa dhahaynaa jannaduu gelaya. Dadka intooda kalee soo hadhay waxaan leenahay janno iyo naxariisna waa u rajaynaynaa hadduu mu'min saalixa yahay, hadduu dunuub iyo khaladaad ku jirana cadaab iyo cadho Ilahay waa uga baqaynaa. Intaa ka badan haddaan ka gudubno waa halis. Wallahu aclam.